Didier Drogba iyo Samuel Eto'o oo ah laba ciyaartooy oo aada dunida looga yaqaano ayaa dhaleeceeyey dhakhaatiir soo jeediyey in Afrika lagu tijaabiyo tallaalka cudurka coronaviruska. Labadan ciyaartooy oo gebi ahaanba dunida aada caan uga ah ayaa ka soo jeeda qaaradda Afrika, waxaanay cambaareeyeen hadal ka soo baxay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Faransiiska, kuwaas uu soo jeediyey in tijaabada tallaalka cudurka COVID-19 marka hore lagu tijaabiyo dadka Afrikaanka ah. Labadan dhakhtar ayaa waxay ka qaybgelayeen dood ka baxday telefishin ka soo baxa Faransiiska. Didier Drogba waxa uu sheegay in Afrika aysan ahayn shaybaar lagu fuliyo tijaabooyinka, halka ciyaartooygii hore ee u dhooli jiray xulka Cameroon Samuel Eto'o uu ku tilmaamay dhakhaatiirta in ay yihiin dad dilaa. Hadalka ka soo baxay dhakhaatiirta ayaa waxaa si weyn u dhaleeceeyey kasoo horjeeda midabta koorka iyo dad kale oo aada uga hadlay baraha bulshada. 1dii bishan Abril ayay ahayd markii telefishinka laga leeyahay dalka Faransiiska ee lagu magacaabo LCI uu waraysi la yeeshay labada dhakhtar ee kale ah Doctor Jim Bowel Mira iyo Doctor Camel Lodge, ayna sheegeen in tijaabada tallaalka looga hortegayo cudurka COVID-19 marka hore lagu fiiriyo dadka Afrikaanka. Waa Maxamuud Saleebaan, Somnews TV, Hargeysa.